Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan, akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo aan idinka diyaarinay wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirka ka dhacay dalka Taiwan maanta oo Arbaca. In ka badan 9 qof ayaa ku dhintay, 800 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir lagu qiyaasay cabirkiisa 7.5. Dhulgariirka ka dhacay wadanka Taiwan ayaa lagu qiyaasay inuu ahaa kii ugu xooganaa ee soo mara dalka Taiwan muddo laga joogo 25 sannadood. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u falanqaysay islamarkaana u qaada dhigtay dhulgariirkani oo quwadiisa lahaa. Warbixintan, daawadayaal, ayaan idinka diyaarinay.
Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 800 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xooggan oo ku dhuftay Taiwan, kaas oo burburiyey tobaneeyo dhismo oo kale. Saraakiisha samata bixinta ayaa sheegay in dhulgariirku uu yahay kii ugu xoogganaa ee gelgela jasiiraddan muddo laga joogo in ka badan 20 sano. Waxa ayna ka digeen dhulgariiro kale oo dhici kara maalmaha soo socda. Saraakiisha samata bixinta waxa ay sheegeen in dhulgariirku uu ahaa kii ugu xoogganaa tan iyo markii uu dhacay dhulgariir cabirkiisu uu ahaa 7.6 sanadkii 1999-kii, kaas oo dilay ku dhowaad 2400 oo qof, taas oo ahayd dhimashadii ugu badnayd ee taariikhda jasiiradda Taiwan. Dhulgariir ka dhacay maanta oo Arbaco ah ayaa cabirkiisa lagu sheegay 7.5, waxa uuna dhacay 8-dii subaxnimo ee saaka. Saddex qof oo ka mid ah kooxda toddobada ah oo subaxnimadii hore ee saaka marayay buuraha ku hareereysan magaalada ayaa ku dhintay qaraxyo ka dhashay dhulgariirka, sida ay saraakiishu sheegeen. Lix qof oo kale oo dhammaantood ahaa dirawallo baabuurta caadiga ah wada ayaa sidoo kale iyaguna ku dhintay. Baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaallo iyo sawirro ka yimiday Taiwan, kaas oo muujinaya dhismayaal liicaya xilligii dhulgariirku dhacayay. Duqa magaalada Hualien ayaa sheegay in 50 qof la badbaadiyey, kuwaas oo laga soo saaray burburka dhismayaasha. Madaxweynaha waddanka Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ugu baaqday hay-adaha dowladda hoose iyo sidoo kale kuwa dhexe in ay isku xidhnaadaan, waxa ayna sheegtay in militariga waddankaasi ay bixin doonaan taageero. Mas-uuliyiinta Taiwan, Jabaan iyo Filibiin ayaa mar hore soo saaray digniino kala duwan, laakiin xarunta digniinaha ee Taiwan ee loo yaqaano Tsunami ayaa sheegtay in khatartu intaas ay kasii badan karto.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Beteryare, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.